Banjar iyo raggaan ogeyn maanta adunbaa shirqoolay. Imisaad ku bixisay lacag aad tiri ganacsatada iyo dadka indhaha bulshada waa in lasoo dilay Xawaadle? Xawaadlow, idinkuna isku tashada, dowladdan Xasanna ka leex. In la isweydiiyo weeye. Xaafadii Kaaraan Busley ee magaalada Muqdisho ilaa iyo hadda dabaaldeg baa ka socda. Abgaaloo dhan ayaa ku faraxsan, Xawaadlaa laga qabsaday Moqokori. Wareedhe, Xawaadle miyaynan Hawiye ahayn horta? Anu waaba yaabanaya, mise wixii la sheegayey ayaa hadda soo baxaya? Xawaadle miyaynan ahayn niman Hawiye ah? Xawaadle miyaynan niman Hawiye ahayn? Xawaadle hadda ma waxaa soo baxaysa waa niman Daarooda? Xawaadle ma Daarood baa waayahay? Miyaynan niman Hawiye ahayn? Rag dhalinyaro ah oo Abgaal ah oo rag iyo dumarba isugu. Kulanti wacan wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada meel kasta daafaha adduunka ka joogtaan. Degmada Moqokori oo ka tirsan gobolka Hiiraan maanta waxay u gacan gashay kooxihii shayaadiinta ahaa ee argagixisada ahaa. Ilaa iyo hadda waxaa la kala garan la'yahay, ma dowladda ayaa Moqokori ku wareejisay Al-Shabaab mise qorshayaal kaloo halisaa jira? Sambalooshe xilkii waa laga qaaday. Maadaama xilkii Sambalooshe laga qaaday, ilaa iyo hadda ciidankii dowladda federaalka iyo ciidankii kale waa fashilmaya. Xasan Sheekh Maxamuud ilaa iyo hadda sababtu uga xishoonayo taliye Odawaa waa maxay? Ilaa iyo hadda waxaa la kala garan la'yahay. Saaka magaaladii Moqokori waxay u gacan gashay kooxdii shayaadiinta ahayd ee argagixisada ahayd ee Al-Shabaab, laakiin ilaa iyo hadda waxaa la kala garan la'yahay, dowladda Soomaaliya miyaa gacanteeda gelisay mise wax kalaa jira? Rag ganacsadayaal ah oo qiimo aad qiimo iyo qaaya leh oo halganka xudun u ahaa oo uu dabcan aan hal haddaan hal ka tiriyo, Mawlid Banjar baa la dhahaa. Mawlid Banjar ayaaba ugu magac weynaa, ayaa saaka ku nafwaayey weerarkii kooxda argagixisada ay kusoo qaaday magaalada Moqokori. Yacni baabuur qaraxya ayay kusoo weerartay iyo rag argagixiso oo isqarxinaya. Moqokori way gacan gashay oo Al-Shabaab ayaa haystaa, laakiin Al-Shabaab kuma sii nagaan doonaan. Xawaadlana waa soo noqon doonaa isagoo oodihiisa wataa. Ciidamadii dowladda federaalka Soomaaliya waa maxay sababtay u dagaalami waayeen maanta? In la isweydiiyo weeye. Xaafadii Kaaraan Busley ee magaalada Muqdisho ilaa iyo hadda dabaaldeg baa ka socda. Abgaaloo dhan ayaa ku faraxsan, Xawaadlaa laga qabsaday Moqokori. Wareedhe, Xawaadle miyaynan Hawiye ahayn horta? Anu waaba yaabanaya, mise wixii la sheegayey ayaa hadda soo baxaya? Xawaadle miyaynan ahayn niman Hawiye ah? Xawaadle miyaynan niman Hawiye ahayn? Xawaadle hadda ma waxaa soo baxaysa waa niman Daarooda? Xawaadle ma Daarood baa waayahay? Miyaynan niman Hawiye ahayn? Rag dhalinyaro ah oo Abgaal ah oo rag iyo dumarba isugu jira ayaa ilaa iyo hadda baraha bulshada waxay ka wadaan dabaaldeg: Xawaadlaa Moqokori laga qabsadayey, Xawaadlaa jabayey. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Hadda waxaa caddaatay automatically Xawaadle inuu yahay nin Daarood ah oo weliba Leelkase Maxamed la dhashay. Xawaadle dib ayay magaalada u qabsan doonaan, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud siday igu liseen uguma hambayn. Xasan taliye Sambalooshe xilka wuu ka qaaday, laakiin taliye Sambalooshe xilka markuu ka qaaday, fashilkii ugu faraha badnaa baa yimi. Sambalooshe markuu xilka hayay ugu yaraan 8 ilaa 9 bilood Al-Shabaab ma soo haweysan inay Moqokori qabsadaan, laakiin hadda way soo haweyseen inay qabsadaan. Bal ii sheega, maxaa kulmiyey hadalka? Maxaa kulmiyey qabsashada Moqokori iyo xilka qaadistii Sambalooshe? Maxaa kulmiyey? Markuu Sambalooshe joogay Moqokori lama soo haweysan jirin. 30 kilomitr ilaa 40 kilomitr baa lagu dagaalamayay, lamana soo haweysan jirin. Laakiin markii xilka laga qaaday, waa isla markii waa la qabsaday. Taliye Odawaa iyo Xasan shuxshux baa ka dhaxaysa. Ciidamadii dowladda waa fashilmayaan. Ciidamadii dowladda say doonaan bay u fashilmayaan. Ciidamadii dowladda maanta wax iska celin karaan male. Ciidamadii dowladda maanta wax ay iska dhicin karaan male. Bal aan isweydiiye, Mawlid Banjar oo ahaa raggii hormuudka Cali madaxweyne u ahaa, Mawlid Banjar saakuu shahiiday iyo taliye Macawisley ah. Xasan Sheekh Maxamuud, Xasanow, meeqaad ku bixisay in la dilo ninkan iyo ganacsi raggan mawaaqiirta ka ahaa Xawaadle? Meeqaad ku bixisay lacag in la dilo Xawaadle? Inuu maanta Hawiye ahayn ayaa la ogaaday, uu yahay niman Daarood ah. Xawaadle waa Daarood. Anaa inuu igu dhaaranaya, Xawaadle waa Daarood. Sababtu waxay tahay Kaaraan Busley oo dhan meeshii boodhku ka kici jiray Kaaraan Busley waa laga dabaaldegaya. Waxaan arkaya Abgaal oo dhan oo faraxsan.
Abgaaley, magaalaa tihi? Waa maxay sababtaad ugu farxaysaan jabka walaalihiin? Bal ii sheega. Anoo nin Daarooda, Dhulbaanto, reer SSC, wallaahi maanta dhan waxaan ka naxsanaa dhibaatada ka dhacday Moqokori iyo nimankaa shayaadiinta ee halkaa qabsaday. Wallaahi waa ka naxay oo bilaahi waa ka naxay, laakiin idinku waa ku farxdeen. Keligoodna maaha, Hawiyaha kan ee hiraabka lagu sheegay kulligood way ku farxeen jabka Moqokori ka dhacay. Moqokori ninkii iska lahaa unbaa u hadhaya. Nin walba dhulkiisa isagaa u hadhay. Argagixisana ma sii haysan doonto. Ani i weydiiya, argagixiso suma wallaahi inayna sii haysan karin, xukumi karin Moqokori. Xawaadle oo bir ka adag ayaa soo noqon doona. Laakiin su-aasha isweydiinta mudan ayaa ah, ciidankii dowladda waa fashilmaya. Xasan, Xasan, ciidankii dowladda waa fashilmaya, Odawaa baana fashilinaya. Waayahaye, ciidankii dowladda hadday fashilmayaan, Odawaa maxaad u haysataa? Ileen Sambaloshaba waa la casilay oo xilkii waa laga qaadaye. Waa maxay sababtaad Odawaa xilka ilaa iyo hadda aad ugu ilaalinaysay? Midhaa waxaa leedahay Abgaal weeye, Harti Abgaal weeye, anaa ku ilaaliyaan xilka rabaa. Xasanow, adiguna waa fashilantay, fashilkaaguna too much ayuu noqday. Anigu waxaan ku oran lahaa in adeerow iscasil, intay goorigoortahay iscasil. Maantana Xawaadle inay adhaxda ka jabaan adiga ayaa mas-uul ka ah, yacni adiga ayaa mas-uul ka ah. Sababtu waxa ay tahay, mataqaanaa, dee Xawaadle isagoo wax iska dhicinaya, isagoo oo dagaalamaya, isagoo oo wax uu doono samayn kara ayaad xiniyaha qabatay. Xawaadle in magaaladoodii maanta ay argagixiso ku jirto, in ay argagixiso ay dadkoodii leeyihiin baad baan ka qaadaynaa, dee adaa ugu wacan. Xawaadle inay adhaxda ka jabaan maanta adaa ugu wacan. Xasanow, Xasanow, ummadda in Ilaahay kaa soo qabtaa waajib ah. Moqokori ninkii iska lahaa unbaa u hadhaya. Tusaale ahaan, ciidankii dowladda iyo ciidankii macawisleydaba way fashilmayaan. Ciidanka dowladda Odowaa baa fashilinaya, Odowaana inaa casishid ma rabtid. Marka kolley gari allay taqaanaaye, gari allay taqaanaaye. Xasanow, inaad ummadda dhaaftid isku day, yacni ummadda inaad dhaaftid ka sokow, Moqokori ninkii iska lahaabaa u hadhaya. Nin walba dhulkiisa nin u dhaama ma leh. Moqokori Xawaadlaa iskale, Xawaadlaana u hadhaya, Xawaadlaa xoraysan. Xawaadlow, taladayda qaata. Dowladda wax ciidana ha ka suginin, rasaas ha ka suginina, dagaalka gala, dagaalka gala oo dhulkiina ku dhinta. Dhulka sidiisaba qiimuhu leeyahay anaa og. Dhulkaas madaxyaal badan oo Al-Shabaab ah madaxa ka soo gooya, dhiigooda quba. Waa in Al-Shabaab badan meesha ay ku le'daan, waa in Al-Shabaab badan la waayaa. Al-Shabaab badan waa inay halkaa ku leedaan, Al-Shabaab badan waa inay dhulka hoostooda maraan. Laakiin hal mid baa inagala dardaarmaya: Al-Shabaabtaad qabataan guba. Maanta rag fara badan oo ganacsadayaal ah ayaa dabcan geeri usoo hoyata xawaale. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilahay ha u naxariisto, waa shuhado, xataa dhiig, xataa meydkoodu dhaqiduma baahna. Laakiin Xawaadlow, isku tashada, cudud ciidan iyo xooggiina isku tashada, dagaalkana gala. Xasan, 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 haddaad wax ka sugtaan adhaxdaad ka jabaysaan. Xasan haddaad maanta tirahdaan waxbaan ka sugaynaa, walle iyo bille iyo tolle adhaxda unbaad ka jabaysaan. Anigu intaad ina oran lahaa Xasan wax ka suga, intaan in oran lahaa Xasan wax ka suga, idinku isku tashta, idinku isdifaaca, idinku saa rabtaan isyeela. Laakiin Xasan yaan waxba laga sugin. War Xasan waa lugooyo. War Xasan haddaad wax ka sugtaan adhaxda unbaad ka jabaysaan. War Xasan haddaad istiraada maanta waxbaad ka sugaysaan, adhaxda unbaad ka jabaysaan. Xasan isagu qof noolla maaha, qof dhintayna ma aha. Marka kolley anigu waa la yaabanahay oo waxaan aadka ula yaabanahay, Xawaadlow, dagaalka gala, dagaalka intaad gashaan hore u socda, laakiin waxba ha ka suginina. Yacni nimankan siyaasiyiinta ah iyo Xawaadle dad yawan kale waxba ha ka suginina, ee hore u socda, ee hore u socdo, dagaalka gala. Xasanna kolley Xawaadle inuu lugooyo maahaane khayr uma sheegayo. Dee hooyo waxaa la dhahay abti waa hooyo bilaa naasa, laakiin Xasan abtiyaashii xataa waa ka xishoon waayey. Abtiyaashii wuxuu rabaa inuu adhexda ka jabiyo. Marka kolley anigu say noqonba rabbaa oge, say noqonba rabbaa oge. Dagaalka gala Xawaadlo, walle iyo bille Al-Shabaabay inaadan dhul Xawaadlo haysan karin waa kuugu dhaaranaya. Dhul Xawaadlo oo Al-Shabaab ku nagaato, wallaahi waa taqriiban waa saacado yaroo kooban, saacado yaroo kooban baadan ku nagaanaynin dhulkaas. Xasan Mawlid Banjar iyo raggaan ogeyn maanta adunbaa shirqoolay. Imisaad ku bixisay lacag aad tiri ganacsatada iyo dadka indhaha bulshada waa in la soo dilay Xawaadlo. Xawaadlow, idinkuna isku tashada, dowladdan Xasanna ka leex.